Waxaan u arkaa guul weyn inay tahay, waxaan u arkaa maalin taariikhle inay tahay, waxaan u arkaa maalin dowladnimadii Puntland ay tallaabo kale oo weyn ay qaaday inay tahay. Waxaa laga yaabaa dadku badankoodu inaysan fahamsanayn doorashadu maxay tahay, macnaha muhiimadda ama qiimaha ay leedahay. Dowladnimaduba waxay ka bilaabataa doorashadaas. Marka waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin shacabku ay akhyaarkooda ku dooranayaan cidda ayada ay hogaamin lahayd, taasoo ah midaan hore u jirin. Marka runtii aad iyo aad bay waxay u tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo waxa weeyaan xaqiijinaysaa in maantay dad intaas tiro leeg ay dooranayaan dadkii maamuli lahaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanaa.
Maadaama saddex degmo hore oo ay Qardho iyo Ufayn ay Puntland soo qabatay, haatana shan gobol iyo degmada gobolka Nugaal ee Puntland ay maanta ka socoto, maxaa is leedahay Puntland way kaga bedelaan doontaa nidaamkii ay horey u jirto hadday dadku maanta codkooda doortaan, dadka waxa ay rabaan doortaan?
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxa weeye dowladnimadii baa bilaabanaysa oo saxda ahayd. Waxa weeye wax loo socdo waa in isbeddel uu dhaco, waa in dadku ay isdoortaan, waa in xisbiya soo baxaan, waa in nidaamka caadiga ee dowladnimada saxda ee aadanuhu isticmaala aynu isticmaalno. Hadda waxaynu isticmaalayna qabiil. Marka waxa weye dowladnimadeenni baan casriyeynayna, xisbiyaa soo baxayaan, doorashooyin baa la aadaya, baarlamaanka waxaa lagu dooranayaa qof iyo codan lagu doorto iyo qorshuu yahay sida shuruucdeennu ay sheegayaan. Way iska jiraan dad diidan oo aan rabin, dantooda aysan ku jirin nidaamkan, laakiin aad bay muhiim u tahay arrintaas.
Marka loo eego Puntland, iyadoo caasimadda aysan maanta oo kale ka dhacayn, laakiin gobollada ugu badnaa Puntland ay ka dhacayaan, fariin nooceeya buu barnaamijkan gudbinaya?
Wuxuu gudbinayaa in ay problem gaara ay qabto Garoowe iyo Nugaal, mushkilad gaara inay qabaan, mushkiladdaas inay jiraan dad kala garan waaya dantooda yarta ahayd oo koobnayd iyo dantii ummadda, in ay isticmaaleen ciidankii dowladda oo ay si khaldan u isticmaaleen oo ay dadkii xuquuqdoodii ka hor istaageen. Marka mashaakilka waa loo jeedaa, laakiin u malayn mayo mashaakil sii jiri kara inuu yahay, sababtoo ah ummad intaa la eg xoog laguma haysan karo. Waxaan filayaa mar inay xalismi doonto, dadkuna ay fahmi doonaan dantooda oo ay ka shaqayn doonaan. Kuwa hadda sida selfishka ama maxaa la yidhaahdaa u fakeraya danaha koobanna laftigoodu inay fakeri karaan maanta dembiga ay galeen, dhibaatada ummadda ay u geysteen iyo waxa ay sameeyeen, ceebtooda iyo xumaanta intay leeg tahay. Marka waxaan filayaa inuu xaqiiqa sidaan mase ahaan doonto.
Puntland marka laga yimaado Somaliland doorashooyinka noocan iyadu qabata, maxay Soomaaliya kale kaga dayan kartaa?
Doorashooyinku waa dowladnimo, dowladnimo waa doorasho. Haddaan meesha doorasho ka jirin, nolol ama dee dowladnimo saxa kama jirto. Dowladnimada waxa weeyaan dadku inay doortaan dadka ayaga xukumaya. Waa xuquuq aasaasiya, waa tiir ka mid a electionsku dowladnimada, waa isla xisaabtan, waa ismatalaad, waa waxa weeyaan it starts halkaasay ka bilaabanaysaa dowladnimada saxda. Marka waxa weeyaan waxay furaysaa albaab weyn oo ah, waxay ka jawaabaysaa su'aal ah: doorasho way ka dhici kartaa Soomaaliya, dadku way dooran karaan. Hadda Soomaaliya waqti qabiil wax lagu qasaa 4.5, dad baa si kooban wax u doorta. Marka waxay noqonaysaa in ay gobolladii kale ama stateyadii kale oo Soomaaliyana arrintaas ay ku daydaan. Waxay noqonaysaa state buildingki ama dowlad dhiskii Soomaaliya inay tallaabooyin ka qaadato. Waxay noqonaysaa in xasiloonidii ay iyo nabaddii ay qayb ka qaadato, sababtoo ah dadku markay doortaan dadka iyaga hogaamin lahaa way ku kalsoonaanayaan, way la xisaabtamayaan. Waxay kaloo ka qayb qaadanaysaa service deliverygii ama maxaa la yidhaahdaa adeeg bixintii dowladnimo in iyaduna xoogaysato, sababtoo ah dowladda marka lagu soo doorto nidaam dadku ay soo doortaan, hadhowna dadku ay cod ka sugayso, waxaa khasaba in dadku u shaqayso. Awal laakiin dadku waxba loogama baahnayn. Waxay kaloo keenaysaa in adeegii uu gaaro meel walba, sababtoo qof walba cod baa laga rabaa tuulo walba.
In Puntland markii ugu horeysay doorashadan laga qabanayo, marka laga yimaado saddexda degmo ee tijaabada ahaa, baaxadda intaa laga inay Puntland maanta qabato, inagoo iyagana dhaqaale ahaan, deegaan ahaan iyo shacab ahaan iyo maaragtay sugidda amniga ciidamada marka loo eego, qaabkaasay kula muuqataa?
Puntland awalba dee horta nabad bay ahayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inkastoo dee ay geesaha inta badan ay ka jireen colaado active ah dhanka Somaliland, dhanka Galmudug oo iska fiicnaatay waayahan, iyo kooxaha nabaddiidka ama argixisada oo iyaguna ku jira meelaha badan oo Boosaaso iyo buuraheeda u dhow iyo gobolka Bari iyo Mudugba. Laakiin waxa weeyaan dee waxay muujinaysaa, midda ugu weyn ay muujinaysaa waxa weeye capacity-ga ama awoodda hay'adda doorashooyinka Puntland, guddiga kumeel gaarka doorashooyinka Puntland TPEC, oo awood u yeeshay doorashadaas casri habka casriga u dhacaysa inay intaasoo degmo, intaasoo seejo, ilaa almost 400 oo seejo in ku dhow ay ka qabtaan. Marka waxay muujinaysaa capacity iyo awood inay Puntland u leedahay halkan. Capacity-ga iyo awooddaantana lama dayaci doono. Waxaan filayaa in looga faa'iideyn doono Soomaalida kale.
Ugu dambeyntii, Puntland ma ku guuleysan kartaa doorashada madaxtinimada iyo tan baarlamaanka?
Haddii dadka u qaba inay ayagu Weli aaminsan qabiilkii iyo tare iyo annagaale iyo ummadoo dhan baa afduubanaya. Haddii xal loo helo, waxaan u malaynayaa, waan aragnaa, waa suurtagal, way shaqaynaysaa. Bahashana waxaa fiican in damaca qofeed intii laga saaro, damaca ummadda loo tanaasulo. Marka taa caqabadda ma ahana, caqabad kale ma jirto. Doorashooyinku way socdaan, si nabad ay ku socdaan, waana qaban karnaa.
Maxaa fariin gudbinaysaa?
Waxaan fariin u gudbinayaa nimanka aanu ehelka nahay ee gobolka Nugaal ka soo jeeda inay xishoodaan, inaysan fiirin Deni haddii ay wax ka dhexeeyaan, ee ay fiiriyaan ummadda kale, ee ay fiiriyaan boqolaalka kun ee qof oo ay xuquuqdoodii doorasho ay hor istaageen, ay fiiriyaan inay gobolka Nugaal ama degmooyinkiisii qayb ka mid ah oo reer gaara uu u badan yahay inay ka reebeen doorashadii. Taasna ay muujinayso inay yihiin dad ku kooban hal gobol, laakiin aysan ahayn dad xukumi kara ama awooddooda ay gaarsiisan tahay gobollada kale oo dhan. Marka haddii de gobollada kale aadan gaari karin, ma Garow waa xukumaysaa? Marka waxaan leeyahay caqligu iyo siyaasaddu ha shaqayso.
Weli waxaanu toos idinkagala soo hadlaynaa xarunta tabinta tooska ah ee magaalada Garowe, taasi oo aan idinka soo warinayno dhammaan dhacdooyinka la xiriira doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee saaka looga dareeray shanta degmo oo ka mid ah toddoba gobol oo Puntland ku yaalla. Waxaa la taagan Cabdifataax. Cabdifataax waxa weeye guddoomiyaha dalladda ama bulshada rayidka ah ee Jubbaland ee Junsa la yidhaahdo. Cabdifataax, soo dhowow. Bal marka koowaad, sidee bay kula muuqataa doorashada habkana ee ka qabsoomaysa ee Puntland?
Waa mahadsantahay wariye. Aad baa ugu faraxsannahay inaan goobta joogo, goobta dhexe ee la socoshada doorashooyinka Puntland. Runtii waa doorasho iyo barnaamij aad ku dayasho mudan, aad aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inay nabad kusoo dhammaato, dadkuna waxay xaq u lahaayeen ay helaan, Soomaaliya inteeda maxadirta kalena ay tusaale iyo ku dayasho u noqoto.
Waayahay, Soomaaliya inta si guud marka la eego, Puntland marka laga yimaado Somaliland, Soomaaliya waa meesha koowaad oo ilaa hadda maamul goboleedyada doorasho nooca kan ay ka dhacayso golayaasha deegaanka dadku soo dooranayaan. Arrinta noocaas ahmiyad noocee ah bay leedahay in golaha deegaanka dadku soo doorto?
Wallaahi, mar kasta oo dadka loo dhoweeyo, fursadana la siiyo in ay qofka ay rabaan ay u codeeyaan ama ka codeeyaan dadka ay rabaan, waxay xoojinaysaa dimuqraadiyadda, waxay xoojinaysaa dowlad wanaagga, waxay xoojinaysaa dadku wuxuu xaq u leeyihiin inay helaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tan inay wanaag iyo guul kusoo dhammaato, Soomaaliya qaybaheeda kala gedisanna ay sidoo kale tusaale u noqoto doorashadan mid lamid ah iyo mid kasii wanaagsan bay qabsadaan.
Maxay tahay, waxaa tahay guddoomiyihii bulshada rayidka ah ee Jubbaland, filashada bulshada rayidka ah ee Jubbaland ee ku saabsan maanta oo kale goormay gaarayaan?
Wallaahi waa su'aal fiican. Marka laga hadlayo Jubbaland iyo Puntland, dee waa waxa waaye isku xaalada iyo isku marxalada ma ahan, sababtoo ah xaggaas Jubbaland waxaa marxalada gooni ah baa ka jirta oo nabadgelyada iyo meelo badan oo ka suurtagelayna waa jirtaa, laakiin guud ahaan waa barnaamij ay ku taami karto, ay mustaqbalka dhow in ay u gudubto aan rajaynayno insha Allahu taala, aanan dhiirigelinayno inta ka suuragalka ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay tusaale inoo noqoto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Annaga keli ma ahan, xataa Soomaaliya steedyada kale in ay Puntland tusaalahan u noqoto. Tanna waxaa keenay un xasiloonida iyo deganaanshaha siyaasadeed iyo nabadgelyada ka jirto. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii ay nabadgelyo iyo xasiloon siyaasadeed la helo, Soomaaliya qaybaheeda kala gedisan in ay tan iyo kuwa lamida ka dhici doonto. Waan rajaynayna insha Allahu tacala, waana ku ducaynaynaa.
Indhaha muuqda ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya weli arrintaas 30-ka degmo oo maanta loo dareeray ee Puntland ay soo dooranayaan dadkii golayaasha deegaanka, dowladdii dhexe kama hadlin. Maxay kula muuqataa iyada?
Wallaahi sababta ayadaa la weydiinaya, anigu dowladda dhexe uma hadli karo, laakiin waxa keliya aan xoojinayna annaga bulshada haddaan nahay waxay tahay in ay doorasho iyo codka iyo awoodda wax lagu doorto in loo dhoweeyo bulshada baan annaga xoojinaynaa meel kastoo Soomaaliya ka mid ah. Marka taas dowladda dhexena dee afhayeenkeedii ma ohi, mana ka hadli kari, dee ayadaa sababaha la weydiinaya. Waa mahadsan tahay.
Okay, dhanka Jubbaland markaan eegno, dadka Jubbaland oo ilaa iminka hal madaxweyne leh dhowr iyo toban sano oo dowladdaasi jirtay, ma socdaa haddeer wax qorshe aad is leedahay, yacni waxaa loo tallaabo qaadayaa hab dadka in maamulka loo daadejiyo?
Haa, waxaa la bilaabay golayaasha deegaanka in la doorto meelo ka mid ah, meel degmooyin qaarkoodna hadda miiskay saaran yihiin, walow aysan ahayn qof iyo cod, haddana dee sidii dhaqanka hal qof wax soo dooran jiray golaha deegaanka La ballaariye. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kuwa kale soo xiga inay ka ballaadhaan meelaha suurtagal ah, qof iyo codna ay noqoto waan rajaynayna, waana boorinayna annaga.
Doorkiina markaa muxuu noqonayaa idinka bulshada rayidka ah marka la rabo in arrintii maamulka dadka loo dhaweeyo?
Waa u ololeynaynaa maamulka iyo maamul daadejinta in heer degmo iyo heer gobol iyo heer tuulaba dadka loo dhaweeyo, oo waxa aan boorinayno oon annagu u taagannahay waan maxaa jirta boorinaynaa. Wixii suuragal ana waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilah raalli ka noqdo inay dhacaan ama isbedelaan waan rajaynaynaa, walow aan isku kafad la saari karin Puntland iyo Jubbaland, oo dee amniga Jubbaland, Puntland waa 40 sano meel xasilooni nabad kusoo jirta, Jubbalandna waa dee meel hadda un dowlad iyo system maxaa jirta ka abuurmay 10 sano ka hor ama dhowr iyo 10 sano ka hor. Marka waxaan rajaynaynaa xilligii ay Puntland ku qabsatay xilli ka dhow inaan ku qabsanno insha Allahu tacaala qof iyo codka.
Aad baa umahadsan tahay Cabdifataax, guddoomiyaha bulshada rayidka ah ee Jubbaland, oo xarunta dhexe ee tebinta tooska idinkaga imanayso noogu warramaya.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.